Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Magdeburg, waxaa ka dhacay dhacdo runtii wax badan muujinayso, mudanna in aan faalla ka bixino si aan u aragno xaqaa'iq badan oo naga qarsoon. Sidaan arkaynay mar kale, dhacdadaas waxay ahayd dhacdo qof gaari wada uu bartilmaameystay dad Kristamaska u dabaaldegayay. Ilaa hadda shan ayaa dhimatay, tobaneeyana waa dhaawac. Waana warka ugu muhiimsan daqiiqadan hadda aan hadlayno. Laakiin shayga ugu muhiimsan ee naga quseeya qodobkan waa ninka falka geystay iyo waxa uu yahay. Ninka falka geystay waa dhakhtar Sacuudi 50 sano jir ah oo lagu magacaabo Taalib Cabdulmuxsin ayaa lagu magacaabaa. Intaan ma ahan micnaha magaciisa inuu yahay Taalib Cabdilmuxsin ma ahan muhiimaddu, ma ahan inuu 52 sano jir yahay, bal muhiimaddu ma ahan in uu Sacuudi yahay. Muhiimaddu waa fikirka uu aaminsan yahay waxa uu yahay. Ninkan waa nin mulxid ah, waa nin France 24 ay ku tilmaantay inuu yahay micnaha aslan Islamophobic. Wuxuuna leeyahay account Twitter ah uu 24 saac isagoo Jarmalka ku sugan uu muslimiinta uga goodin jiray. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Bal xukuumadda Jarmalka uu ku dhaleecayn jiray in ay tahay xukuumad micnaha islaamka waxyaabo badan u fududaynaysa. Uu dhihi jiray qaxootiga ha soo dhowaysanina muslimiinta. Micnaha nin wuxuu ahaa wax walba u sakhiray in uu islaamka kula dagaalamo. Haddaba markii ugu horreysay warkan uu soo dhacay, qof Sacuudi u dhashay, magaciisa Taalib Cabdilmuxsin la yidhaahdo, dhakhtar ah, ayaa dad Jarmala gaari marsiiyey maalintii Kristamiska la dabaaldegayay. Isla markiiba warbaahinta kala duwan midigta xagga jirka, bal xitaan arki doono ciddii micnaha beentaas ugu horreysay cabti, waxaa ka mid ah Elon Musk, midka Holland kii magaciisa muxuu dabcan waa taqaanaan, Salwan Momika kii musxafka gubi jiray. Isla markiiba waxay dhaheen muslimiinta ayaa mas-uulka. Waa intaana la ogaan micnaha waxa uu yahay. Waxayna aad u faafiyeen muuqaalkan wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdallah bin Zaayid oo 2017-kii ila sawiro, wasiir arrimo dibadeed dowlad muslim ah Carbeed, Imaaraadka Carabta. Cadkan micnaha midigta xag jirka aad ayay usii faafiyaan. Ayuu islaamka micnaha fiiri, ma ahan jamaaca hebel, ma ahan fikir hebel, Yurubiyaanka ayuu oga digaya islaamka ka diin ahaan iyo mujtamacaadka muslimka ka ummad ahaan ayuu oga digaya. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Yurubiyaanka wuxuu ku boorinaya masaajidda inay xoogga saaraan, masaajidda inay galaan, kaamarooyin inay ku xiraan, inay masaajidda micnaha muslimiinta inayna soo dhowaysanin. Haddaba markii ugu horreysay ee warka uu soo baxay oo aanan la ogaanin cidda fulisay waxa uu yahay, ayay dhammaan midig xag jira oo dhan waxay dhaheen khalaas, sida Elon Musk uu yidhi waxaan taageeraya xitaa axsaabta midigta Jarmalka. Laakiin markii la ogaaday ninka fuliyey aslan falkan inuu yahay nin micnaha mulxid ah, nin islamophobia ah, nin islaamka necab, waa isku yaxyaxeen. Haddii aad u fiirsato, fiiri warbaahinta hadda, yani markii ugu horreysay nin Sacuudiya طبعا halkaas ka soo jeeda, isla marka waxaa la yidhi waa fal argagixis. Laakiin markii la ogaaday ninkan caqiidada iyo waxa uu aaminsan, micnaha inuu mulxid yahay aslan, iskuna qeex micnaha inuu ahaa muslim hore, ma arkaysid hal warbaahin oo ku tilmaamaysa micnaha falkaas inuu ahaa fal argagixisa. Ma arkaysid dhacdo ka dhacday ninkan aslan. Hadda xitaa waxay kuleen fiiriyo, nin anti islaam ah falkan geystay ayaa lagu leeyahay. Yani hadda ila sawira maalan Jarmalka oo kale, yani hadda kanaalkan Germany, maxay ahayd, waxaa loo jeedaa micnaha idaacadda Jarmalka DW dot v lamay dhahaan, ay leedahay micnaha Jarmalka xaalad shock ayaa ku jira kadib markii meeshaas micnaha ninkaas gaariga uu mariyey. Micnaha ninkan haddii uu hadda muslim ahaan lahaa, meeshan waxay ku qornaan lahayd Jarmalka wuxuu ka cabanayaa xaalad shooga kadib fal argagixiso. Maadaama ninkan aslan fikirkaas uu faafinayay, islaamka uu lid ku ahaa, bal xitaa fiiri uu islaamka u goodinayay, micnaha islaamka un wax ku samayn doona. Laakiin maadaama aslan yani aadan muslim ahayn, cid kaa shakinaysa malahan, cid ku kontaroolaysana ma lahan. Bal xitaa waxaa jirta macluumo aan hadda ogaaday in Sacuudiga Jarmalka uu oga digay ninkan micnaha in afkaar mulxid aad iyo aad u khatarsan uu aaminsan yahay. Laakiin Jarmalku yidhi aslan ninkan muslim ma ah soo ma ahan, islaamku weeraraya soo ma ahan, waa islamophobic soo ma ahan, yani in laga shakiyo ma mudno. Laakiin ficilkaas ayuu geystay. Haddaba markii ugu horreysay falkan uu soo baxay, sidaan arkayna Elon Musk iyo midigta oo dhan, midigta xag jirka oo dhan, Yurubiyaanka, galbeedka, isla markiiba waxay ku tilmaameen, waxay soo qoreen micnaha islaamka in yani Yurub oo dhan laga mamnuuco. Waana marka ay isdhaafsanayaan cadkan Cabdallah bin Zaayid, sax, Cabdullahi bin Zaayid uu leeyahay micnaha islaamku uga digayo Yurubiyaanka, islaamku uga digayo Yurubiyaanka. Kadib markii la ogaadayna In uu micnaha aslan ninka falkan geystay uuna Muslim ahayn, yacni mulxid yahay, waa isku yaxyaxeen. BBC da hadda fiiri meeshan, BBC Carabi waxay leedahay tobaneeyo qof oo dhaawac ah iyo maxay ahayd. Yani BBC da haddii uu nin muslima turaan turaan lahaa, haddii uu micnaha nin muslima meeshaas ku kufi lahaa, uu ku kufi lahaa, waxaa la dhihi lahaa yani waxba ma ahan. Waxaa la dhihi lahaa, yani waxaan ujeedaa, haddii qof muslim uu ku kufi lahaa, warkan anoo fiirinayan micnaha codkan hadda kuu sheegay, codkaan macnaha inaan kula wadaagaan rabaa, micnaha anigoo fiirinayo, haddii qof muslim uu turaan turaan lahaa, qof muslim haddii uu turaan turaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa micnaha warkan wuxuu ahaan lahaa fal argagixiso ka dhacay dalka Jarmalka. Warkan wuxuu leeyahay Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday waxa uu yahay ninka weerarka ka geystay suuqa ku yaalo magaalada Magdeburg ee Jarmalka, waxayna ku goodina Jarmalka macnaha si adag inuu uga jawaabi doono. Ninkan waa ninka aragta. Dabcan wuxuu leeyahay waxaa kor u dhacay dadka ku dhintay micnaha weerarkii bartilmaameed sida suuq yani Christmaska, hadiyadaha Christmaska la isku dhaafsa magaalada Magdeburg ee Jarmalka Jimcadii, yani shalay ahayd, maanta dabcan waa maalin Sabti ah. Shan ayaa dhimatay. Micnaha wuxuu yidhi dadka dhintay micnaha 200na waa dhaawac, sida uu yidhi micnaha ra-iisul wasaaraha wilaayada micnaha gobolka Saxonia. Okay, haddii aan sii wadno, wuxuu leeyahay dhinaca kale ninkan Olaf, la taliyaha chancellorka Jarmalka meeshaas tegay, ayaa ku tilmaamay micnaha, fiiriya, musiibo weyn, كارثة رهيبة ayuu ku tilmaamay, micnaha musiibo weyn. Ila sawira micnaha hadda haddii uu qofkaas muslim ahaan lahaa, muxuu ku tilmaami lahaa? Micnaha mar kale ani meeshan waxaan kuula jeedaa, 1000 mar ayaanu kusoo celcelinay, waa tii aan nus milyan mar kuu sheegnay maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlaynay. Wallaahi alcadiim, galbeedka ma ogolo in caalamkan hadda meel fadhiisto lagu heshiiyey qeexitaanka argagixiso waxa ay tahay. Ma ogolo fal dadkaadi lagu gumaaday, shan qof ay boqolaalna ay dhaawac yihiin, ma ahan micnaha fal argagixisee ma ahan, fal argagixisee ma ahan, waa micnaha hujuum كارثة رهيبة, musiibo aad u weyn keliya. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Waana fariin ku socoto dadka, yani qof kastoo muslim ah ku tilmaamaya micnaha intaasoo kun magac u bixinayo. Yani hadda ninkan musiibadan geystay, haddii hal qof uu dhaawacmi lahaa, iska dhaaf dhima, hal qof haddii uu dhaawacmi lahaa ninkan, yani dabcan aan arkayn afkaartiisa markii gumaadka walaalahin ay wajahayeen Gaza kaalinta ugu horeysa ku leh, hubka siinaya 24 saacna yani ku goodinaya inuu Israa'iil garab taagan yahay, oo dabcan gabalkiisu dhaca aslan shalayta waa tii xukuumaddiisii lagala noqday, oo hadda yani waa nin salka ka go'an. Salaamu calaykum weeyo. Maalmaha soo socda wuu bixi doonaa. Jarmalka waxaa ka dhici doonta doorasho, qof kale lagu dooran doono, oo ku tilmaamaya micnaha musiibadaas ka dhacday dadkiisa, shacabkiisa u wajahay, 200 oo dhaawaca, maalin farxeed, maalmo farxadeed, shan ay dhimatay, ayuuna ma adeegsan karo, micnaha ma adeegsan karo kelmadda argagixiso, ma adeegsan karo, sababta cid gooni ah loogu talagalay. Berri haddii aan dhahno qof walba oo musiibo geysto, yani aan dhahno yani waa fal argagixiso, sideen dalalka muslimiinta ku qabsanaynaa? Micnaha waxaan u baahannahay yani marmarsiyaan u baahannahay. Micnaha macquul ma Cumar adima waalan tahay? Micnaha ma qiyaasi kartaa? Warbaahinta, yani warbaahin kastoo raadi ma arkaysid, hal warbaahin oo ku tilmaamaysa ma arkaysid. Hindustan fiiri, Times oo micnaha Jarmalka xaalad argagaxlaha ka jirto, hal qof, hal warbaahin oo ku tilmaamaysa malahan fal argagixisa ah. Akoonkiisa waa kana, yani Twitterka uu ku leeyahay, wax walba yani wuxuu u sakhiray Islaamka inuu weeraro, u sakhiray akoonkiisaas 24 saac. Bal xitaa meelaha qaxootiga imaaday uu aadayo uu leeyahay qof mulxida ma idinku jiraa, waan idin garab istaagaya. Qof noloshiisu sidaas ayay ahayd, bal uu ku goodin jiray. Micnaha marka la fiiri xukuumadaha, yani xukuumadahan galbeedka sida hadda Jarmalkan oo kale, ninkan akownkiisa Twitterka cid walba ay arkaysu ku goodin jiray micnaha inuu muslimiinta bartilmaameedsanayo, bal uu ku boorin jiray midigta kale inay muslimiinta bartilmaameedsadaan, xukuumado kalena ay ka digi jireen ninkan micnaha inuu khatar yahay. Laakiin maadaama uuna muslim ahayn, maadaama uu mulxid yahay, maadaama uu yahay yani Sacuudiga طبعا wuxuu tagay 2006, yani intaasoo sano ku nool yahay. Bal ila sawir asagoo sidaas u goodin, Sacuudiga ayaa dalbaday micnaha in loo soo dhiibo. Jarmalka wuxuu yidhi no, macquul ma ahan, ninkan waa nin islamophobic ah, waa nin yani afkaartiisa micnaha ma ahan afkaar, yani afkaar ma ahan, yani muslim ma ahan طبعا, yani macquul maahan inaan kuu soo dhiibno oo aan arkayno yani.
Midaas waa marka micnaha waa ku cibro qaadasho. Mar kale, galbeedka ma ogolo in hadda caalamka dhan fadhiisto aan iskugu imaanin qeexitaanka argagixisa wax laga wado, mustaxiil. Yani ninkan maanta haddii uu ahaan lahaa Muslim, canaawiinta warbaahinta caalamka siday ahaan lahayd, siday ahaan lahayd? Iyo micnaha in yani teeda kale fiiri, teeda kale fiiri wax yar. Yani hadda haddii uu qof Muslim ficil xun geysto, ma dhahaan micnaha qofkan ayaa ficil geystay. Islaamka dhan ayay saaraan, mujtamacaadkanaga dhan ayay saaraan, qaxootiga dhan ayay saaraan, micnaha dadka muslimiinta imaanaya dhan ayay saaraan. Laakiin hadda ma maqli doontaa, talo ma arki doontaa warbaahin ku tilmaami doonto micnaha aan ku dhawaaqno fal ka dhana? Micnaha fiiriya, talo ma arki doontaa dowlad ku dhawaaqi doonta, boqolaal kun oo ciidamo diyaarin doonto dagaal ka dhana micnaha ilxaadka, dagaal ka dhana islamophobia, dagaal ka dhana yani dadka fikirkan aaminsan, yani maraakiib dagaal ayaan diyaarinaynaa, ciidamo ayaan diyaarinaynaa, dadka fikirkan aaminsan, mise fikir macnaha ficil fardi ah, ficil fardi ah? Yani hadda ninkaana dadka dhintay haddii 1000 haddii ay ahaan lahaayeen, ficil fardi ah, ficil fardi ah. Marka waa dhacdo wax badan muujinayso, yani wax badan kuu muujinayso. Dabcan aan aragno cadkan, yani midigta Trump, taageerayaasha Trump, maxay ahayd, midigta Hollandayska, midigta yani Jarmalka, midigta sida hadda Elon, 24 sac waad ku arkaysaa, 24 sac waad ku arkaysaa micnaha cadkan Maxamed bin Zayd uu islaamka ka diin ahaan ka digayo. Cabdallah bin Zayd micnaha islaamka ka diin ahaan ayuu ka digayaa, diinta muslimka ka diin ahaan. Ma ahan jamaaca fikir hebel aaminsan, ma ahan fikirkaas in sidaas loo fasiranayo qur'aanka, ma ahan micnaha siday dhahan ayaan ula jeeda, micnaha wax kale ma ahan ee sidaas ee waa islaamka ka diin ahaan uu leeyahay muslimiinta cadaadi saara, wuxuu leeyahay muslimiinta cadaadi saara. Macnaha ma qiyaas kartaa? Dhacdadan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrinkan ku aadan, duruus badan muujinaysa. Mawduucan intaanu ka egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.